Waa muuqaal kale iyo isku day kale oo isaga markaa uu doonaya inuu ku guuleysto. Meelaha kor uu fiiriyey, waa uu gooyey. Markaan labadiisii birood ee caankaheed ayuu iska qaatay. Saacaddu marka waa imisa? Waa 10 saac iyo 40 daqiiqo. Waa xilli weliba maalin iska noqon karta, salaadii subax ay tahay. Angle kale uu kasoo galay, isla markiiba wuu soo istaagay. Haddana labadiisa biroodoo wataa, siduu u boodi doono bal muuqaalkan si fiican u fiiri. Birtii oo dhigtay sida daanyeerkii oo kale, lugtii kale dhinaca iska taala. Waa u bood, waa u fuulay, waa uu socdaa. Hadda meesha ugu dambe soo maraa. Ii jooji halkan. Ninkan kuguma cusbo, muuqaalkiisa viral oo noqday xale ayaa halkan ku baahiyey. Waaba nin magaalada Muqdisho caanka ah oo sidii daanyeerkii oo kale guryaha intuu u fuulo, dadka wuxuu u akhrista lama yaqaanee, intuu qolkaada galo ayuu soo maamulanaa. Sidii waxyaabaha garguurtoo kale soo u socdo guriga gudaha u gali doonaa, wuu soo maamulan doonaa. Isagu wax culeys ma qaadan doono, ma qaadan doono wax culeysa. Barkimaha laabadkooda, kumadiinada, dahabka iyo faraantiyada iyo taleefanada bis, intaas fudud, wax kale kaama qaadan doono, sababtoo ah awood uu wax kale ku qaada maba haystaba. Culeys ma xamili karo. Sababta uu garguuranaa, wuu soo fuulaa marka hore, dabadeedna marka dambe albaabka iska soo furi doonaa. Haddii marka ninkan ka sheekey, qolkaadu mugdi ah, waxaad aragtay ninkan uu soo galay, maxaad samayn lahayd? Qaybta hoose commentiga iigu soo qor. Iyadoo xaaladda habeen tahay oo lawada jiifo, cidoo dhan hurdayaan, albaabka qolkaaga ninkan markuu iska soo furo isagoo garguuranayo markuu kuu soo galo, tallaabada ugu horeysa qaadi lahayd maxay noqon lahayd? Maxaad u malayn lahayd? Boorto marka hore waa qabatay. Haddaad qabatid, maxaa ku samayn lahayd? Qof ka mid a dhalinyarada ee gacanta ku dhigay ninkan ayaa muuqaalo iyo sheekooyin ila wadaagay, ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan qabo mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ku mahadsan tahay kii xalay, waxaad ka mid tahay dadka faafiyey. Kana ku darso muuqaalada aan doonayna dadka inaan kaga wacyigelina ayuu ka mid yahay. Qabo marka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Ninkaa marka sheekadiisa iyo muuqaalkiisa ma idinkugu cusbo. Magaalada Muqdisho maxaa ku dhacay? Haddii dumarka qaar tuuga lagu arkay oo aan laga fili karin, xijaabo waaweyn wato, niqaab wato, odayaal maalinka hor sheeka aan baahinin, kursi sii xadayo, maamo Soomaaliyeed oo dukaan haysato, mid kale haddana intuu dukaanka habarta uu galo lacagta EVC Pluska ka qaatay. Haddana gabar nin kuma tagayso, jeebkiisa gacanta la galayso, nin kale candhuuf intuu ku tufo wax ka qaadanayo, kuwo intay dukaan galaan lacagta dukaanka EVC Plus ahaan u qaadanayo. Hadda magaaladii Muqdishoeed maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa baahida nuucaana weligeed lama arkin? Maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay dadka in dalku uusan baahi ka jirin, dadka iyagu aysan dooneynin inay shaqaystaan. Hadda 10 saac iyo 40 daqiiqo ayuu ninkan boodaa xilliga salaad subax ah. Dadka qaar way soo jeedaanba, qaarkood kitaabay akhristaan, qaarkood shaqay aadaan, qaarkood exam cashire iska diyaariyaan. Xilligaa xilli la hurdi kara maba ahanba 10 saac. Hadda xilliga ninka uu guureeyo waa 10 saac, laakiin dadka dhafro ayuu gaadaa sidiisaba. Dadka dhafro xilliga salaada subax shaydaankiyaa u sheegaya, markaa soo kacdaa dukan doontaa, iska sii seexo. Way hurdi doonaan, dabadeedna ninkan wuu u gali doonaa, wuu maamulanaa isaga markaa. Hadda ninkan Muqdisho caan uu ka noqday. Markaan muuqaalkii shalay ee viralka noqday, kanaaba kasii darnaan doonaba. Sida korowgii oo kale ayuu u boodaa hal mar. Dadkii lixaadka qabay ee lugahooda ku socday maaro kuwaasaa loo waayay. Hadda kuwii cuuryaamiinta ayaa haddana bilaabay. Anigu shaksiyan ma fili karin inaan arko 10 saac habeennimo nin cuuryaana biro wato intuu biraha albaabka ugu tago guri ka mida Muqdisho intuu boodo. Sheeko noocaasaa tabin doontaa weliga kuma fikirin, laakiin waatana way dhacday. Wiil ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ii sheegay ee muuqaalka ila wadaagay inaan qabanay isagoo taleefanii wax soo xaaday ayuu haddana gurigeena soo galay. Markaasuu yiri meel yaroo fuustada biyaha lagu shubto ayuu iigu dhuntu dhahay. Albaabkaygu furan, teleefoonkaygaan waayay, shanqaraa maqlay, waa soo baxay. Wuu soo baxuu dhahay, qolkuu ka soo baxay, albaabkana mausan ka bixin, fuusto yar meel ee taala ayuu ku dhuntuu dhahay. Waan fahmi waa dhahay waxaas. Waa isku day xataa inaan la hadliyo, hadli waa dhahay. Markaa u dhawaaday madaxuu dhulka la galay. Haddaaba madaxa calaanta ugu dhuftay ninka, wuxuu yiri nin ordi karaa maba, waaba cuuriyaan. Siduu u soo galaa fahmi waa dhahay, albaabkana wuu xiran yahay. Intuu ka soo galay wuu soo booday. Dabcan wuxuu wataan ka qaatuu dhahay, keygii uguma reebine, xitaa wuxuu wataan ugu sii darsaduu dhahay. Wada hebelkan haliska qabto. Marka waa riski, isaga waa risk taker, laakiin dadka wuxuu ku yahay riski kale. Halaga qabto, waa la aqoonsan karaa. Kolley dad yaqaanaa jiro, waa la aqoonsan karaa. Muuqaalka qaba, la sii wadaag isagana. Haddii muuqaalkan uu arkay, tani ha u noqoto wax uu ku joojin kara tuugnimadiisa.
Mahadsanideen.